Calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Wasiirada wasaaradaha xukuumadda Puntland, ugu horreeya wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, gudoomiyaha rugta ganacsiga, agaasimaha guud ee wasaaradda, mas-uuliyiinta shirkadaha iyo madaxda machadka NTI iyo hay-adda NIS Foundation, dhammaantiin iyo akhyaarta kale ee usimada iyo meesha fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Runtii maanta waxaa farxad noo ah inaynu halkan fadhino oo aynu ka hadlayno dhiirigelinta farsamada gacanta iyo shaqo abuurka ama hal abuurka. Wasaaradda waa uga mahadcelinaynaa runtii doorka iyo leadka ay qaadanayso. Magaalada aan joognaana haddee waa magaaladii Boosaaso oo waa xaruntii ganacsiga ee Puntland, waa magaaladii farsamada, waa magaaladii shaqada. Marka runtii waxaan u malaynayaa inay tahay fursad weyn in barnaamijkan la dhiirigeliyo iyo barnaamijyada kale oo dhammaantood la xiriira cilmiga iyo aqoonta farsamada. Cid kasta oo ka qayb qaadanaysa ama cid kasta oo qayb ka ana, waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo inay dhiirigeliso oo dardargeliso arrimaha la xiriira haddeer aynu ka hadlayno oo farsamada korontada. Anigu waxaan ahay electrical engineer ama engineer baan ahay, waa fahmi karayaa, xog badanna waa ka hayaa caqabadaha ka haysta shirkadaha korontada. Waxyaabaha ugu badan oo korontadeenna si guud Soomaaliya ama Puntland baqaaliga ka dhigayana waxaa ka mid ah skillka ama xirfad la'aanta. Marka arrintaas xirfaddu laba faa'iidaba waa ay leedahay in la bahargeliyo. Midna waxa weeye shaqo abuur oo dadkii in xirfad la baro, midna waxa weeye innaga khatarta iyo caqabadda ina haysata in xal loo helo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Ilaahay idmo arrintaasi inay noqoto arrin si guud aan u gelino waqtigoo ina ku koobanna. Cid kasta oo qayb ka ah waa u mahadcelinaya.